Kaaradda koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano.
BKow, ninka keliya oo jannada cagihiis kaga soo baxsadaad orod naarta agteeda ku yimid. Abwaaniintan cuqdadaysan xagee kuu fadhiyaan oo waxaan kuu diyaariyaa? Qola annaguna ishaynaa waxaa noo diyaariyeen. Fankaagiina wuxuu ku soo aruuray inaana dhahdid oo koonfurey.
Waa ninkii Maxamed BK ahaa oo marna fanka ka baxay, haddana dib ugu soo laabtay, isagoo weliba xilligaana lahaa shar ayaan gacmaha kala soo baxay oo waxaan cagahayga weliba gacmahayga ku raadsaday janno, ayaa hadda heeso kusoo karbaashaya Soomaaliya oo ay reer Somaliland koonfurta ay u yaqaanaan. War Maxamed BK oo koonfurta kasoo ballaariyey fanaaniintii reer Somaliland, waa isagii fanka dib ugu soo laabtay, haddana bilaabay in uu markaasi kusoo karbaasho heesihiisii waalida ahaan jiray ee abwaanada marqaansan ay u qori jireen, ayuu hadda kusoo karbaashay waqooyiga, yacni koonfurta aan yidhaahde, oo ay Muqdisho weliba meelahaas Soomaalida kale ay u yaqaanaan. Soo dhawaada ninkii Maxamed BK ahaa oo hadda soo karbaashay Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalka iga lahi kareeya dhammaantiin, saxbal sheegareeya dhammaantiin, saxbal fogeeya muuqaalka oo lahi kareeya, sina sheegareeya, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay marka ku horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumana kuna nagu xiranayno halkan saaxiibada kuna aad mahadsantiin. Maxamed BK, fanaankii caanka ee reer Somaliland, waxa usoo ruqaansaday yacni in uu karbaasho, heesana uu kusoo karbaasho shacabkii reer Muqdisho. Heeso waali oo karbaasha ayuu la dhacayaa reer Soomaaliya, Soomaaliya inteeda kale. Hargeysaba waa Soomaaliya. Falcelinaa ka dhalatay baraha bulshada, waxaa haysata falcelintii weliba jawaabtii dadka usoo jawaabay waxaa ka mid ah reer Koonfur Galbeed. Horta saad ogsoon tihiin, fanaaniinta reer Somaliland weliba reer Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba dagaal faneeda ka dhexeeyey. Weli dagaalkaasi xal looma helin, lagamana heshiinin. Markii Ramadaanta ay dhammaato aynu ballantu ahayd in la isku soo laabto oo la issoo ruqansado, la issoo karbaasho. Weli ma aysan dhicin, weli cid soo laabatay oo dad karbaashtay ma leh. BK hadda uu horeeyo oo runtii reer Soomaaliya soo karbaashay tan iyo aqoonsiga Somaliland. Maxamed BK waxa uu leeyahay horta ninkaas Somalilandnimada ku weyn oo aqoonsigu difaacanaya, waxa uu leeyahaybu waxaan ku safray baasboorka Somaliland, yacni isagoo isleh Somaliland weyne. Waa kan isagoona leh noo sheegaya, naga dhaadhicinaya in baasboor Somaliland uu ku safray, inagoo ay la socono in Hargeysa bartamaheeda uu ka furan yahay xafiiska baasaboorada iyo weliba jinsiyadda socdaalka, laanta socdaalka ee Soomaaliya, baasaboorada Soomaaliyana laga wada aruursado. Ilaa arka BK.
Waxaan ku dhoofay baasaboorkeena Somaliland, anigii xaaskuba. Waxaan ku tegey Dubay, waan kaga soo noqday. Qof kasta farxadda waan gaarsiinayaa. Baasaboorkeena meel walba waa lagu tagaa, oo haddii aad Somalilander tahay aad baa lagu ixtiraamayaa. Intii aan garoonka kasoo dhoofayey iyo intii aan markaan sii socdayba, labadaba aad baa laisoo dhaweeyey. Jiidjiid fara badan ma jirin. Taasi waa taa. Qodobkayga labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, iminka malaa Dubay buu joogaa, waxaan ka codsanayaa dadka qurba joogta ah ee dibadda inooga imanaya.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkii BK ahaa oo hadda heeso kusoo karbaashay ciyaal Xamar, reer Muqdisho ayuu soo karbaashay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Ila daawada saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinay qaabka looga falceliyey karbaashkii BK uu kusoo karbaashay reer Xamar, reer koonfurta uu kusoo karbaashay. Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradda qabto sifaalada nagula wadaagi kartaa.
BK waxaan hadda mees ahaanba usoo qaaday.
Oo muxuu yidhi?
Ninku wuu ooyadee.
Oohin oohinaa.
Oohin, habaar, calaacal, ammaan, waxay tahay anugu ma kala garan karo.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Kuwaan wehel moodaya ama kuwaan calankan wadaagna iyo waxa uu sheegay waa reer koonfuro cuqdad iyo wanigaa maxaa ka qaldan saa u malaynaya abwaanka ninkan usoo dhiibay heesaha usoo dhiibay maalin walba muuqaal anshaxumo BK ka hayaa. Alaa ninkan wuxuu nin weyn meel stage soo hor istaago.
Maaha.
Ma aha, waad ma heesay ma habaar, maxaa ka leedahay ninkan anigu?
Anigu waxaa ila la yaab ah ninkan fanka intuu ku soo raaxaystay buu Ilaahay u toobad keena.
Waa laga aqbalay, sujuud baa kasoo baxday.
Waaba Laga aqbalay, sujuud baa ka soo baxdayba. Soo janna kabood maaha oo cadaabta muu dooran hadduu heestaa cudadda uu rabay inuu dib u qaado. Midda kale ayar waxaa kaa celcelinayno qodha iyo xerada iyo xaniyaha nin weyn baa tahay, da kuma dhimanee.
Ma Israa'iisha dadka dariska laaha istaa ka ridaysaa oo aan qofna daynayn? War halkan taal baa ku filan adiga reerkaagaba, walaal.
War balaayo ka sida isku jeedinaysaa.
Ilaaka alla kaa ma ehelnimo ka weyn oo u samayn lahayn baa jirta. Haddaan war reer bani Israa'iil iska daa.
Anaga maxaan ku sameynay?
Maxaa ma garanaya ninka xamlan, ninka saa sheegtay weeyaan, ninkii ereyada u dhibaa video galmaa ka.
Abwaanka BK uu leeyahay video asaxumo ka hayaa, la soo ogaado.
Reer waqooyiga oo dhan waa isir xalaala, waa dad nadiifa, dad wanaagsan wey, laakiin kaasoo kale ku dhex jira. Ibnu Saqajaan waa Ibnu Saqajaan.
Ninka muuqaal baa laga Wisbiya loo shilinta loo geeyay.
Ninka wisbiyaa loo geeyay niyo ha gubiya asaga dhanba.
BKow, ninka keliya oo jannada cagihiis kaga soo baxsadaad, orod naarta agteeda ku yimid. Abwaaniintan cuqdadaysan xagee kuu fadhiyaan oo waxaan kuu diyaariyaa? Qola annaguna ishaynaa waxaa noo diyaariyeen. Fankaagiina wuxuu ku soo aruuray inaana dhahdid oo koonfurey koonfurey, cambooladaa keligiin iska cunaysaan. Waxaan fan maaha dee, waa hunqaaco matag weeye caadiya.
BK oo Soomaaliya mar labaad hees soo karbaashay. Horta heesta waxay inaad la dhegaysano.
Kuwaan calan ula tegiyo ciddaan wehel moodayay, cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidinka tiin.
Annaga maba ciil qabno, calooshana xaasid kama nihin. Haddii caloosha xaasid ka naho ciil qabno, 30 sano qub iyo qacdi nul ku hay. Haddana wax dabaqoo noo dhisan waa aragti. Dad Ilaahay dad qabo caloosha xaasidka, Ilaahay xataa wax ma siinaayo. Ilaahay qof markiis wax siinaayo calooshiis insaafi tahay waa wixii aad wax ku weysi, waa wixii markii fanka ka baxday bannaanka aad istaagto ood wax ku soo weysay, calool fiyow la'aantaada waa Ilaahay aad u tooba keento. Ilaahay dartiis ma adkaysan kartid. Isla marka waxaad dhahay, Ilaahayow, adiga dartaa fanka ugu baxay, Soomaaliya markhaati ka noqo. Aan dhammaanta waana ogeysiisay, haddana fanka waa iskaga soo noqotay. Bannaankaad wax ka soo waysay, wax yar ma dulqaadinaysa, horaa ka soo noqonaya. Calooshaada ma jirin, beenbeenaad fanka ugu baxday. Annagaan fuusta inuu soo riixaya. Marka kuwan calanka uula tagniyo, calankan baa hadda qaadataan, wax dhanoo ba idinku haysana. Maxaa waay calankiid noo keenteen? Nala qaata, idinkaa keen horta geedtaan qaata. Annaga haddii iska dhaafayn, haddii kale aan ka wada tashanay, buluugii ku noqdo waa waxaan idinku haysanaa. Mar kale waan idinku haysanaa. Marka heesaha waxbay ku daalinin qalbigaasid. Ilaahay u madoobay las madoobaanaha wara islaama. Intaas waa iska kaftan. Aba fuusta xasidnimaa nuu soo riixan. Wax dabaqoo noo dhisan waa aragtay, jugtan waa nilka qaasi. Soomaaliya ha noolaato. Adiga calankaa waa uu soo saqanoysahay tartiib tartiiba adoo watale aan ku arkay.
Qofkii caafimaad qabee isada gobanimo fahme, qabkiisu culays leeyaha, kabaaqsada ceebihiyo Ilaah caraadiisa ee waqooyi. Maxaad cuntee? Maqaad qaldan baad cuntee? Ruuxii caqligiisu tago walaalkiis baa ceshto, hadduu ka carara runtana xitaa cududkaashadii, maxuu yahay ciilka iyo cuqdada baadsi qabtaa?
Aniga dagaalkaana ku haystaa haddii Ilaahay ku idma. Dadka qaar baa waxay fiirsanayaan dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka, qaar baa dagaalkii waxa weye reexaweynta iyo Hawiyaha ku mashquulsan, qaar ba. Aniga dagaalkan aan ku haystaa waa dagaalka ugu adag weeye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi naw caadi maa wallah. Dagaalkan faraha looga gubti. Mar kasta waxaa bilaaba laba nin oo nina la yidhaahdo BK iyo nin abwaan oo la yidhaahdo Daha Cabdigaas baa bilaaba. Kow dheh, madfac bay saa u dhigayaan. Madfacaas 2 sano ayuu qaataa in laga baxo. Ayaamaha waxaa la gelayaa break time, waa la nasanayaa. 2 sano ama sanad marka la joogaa, dhug baa lasoo siinaa hal xaba muugta. Kaasaa waxaa ka dhacay kala orod. Fitik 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 fitik. Marka gantaal BK baa daraad gantaal soo dhigay. Hadda wiilkaana arkaayo oo soo jawaabay. Wiilkan ma af Soomaali xumaan, ereyo macquulu ku hadlayaan. Yani suugaan ahaan haddii la fiiriyo ma xumo, ee kuwa ka horreeyay baa nafta nagu cadibay, aan la yaabi jiray waxay ku hadlayaan. Hadda wiilkan ereyadiisu ma xuma, ma fahanteen? Marka
Cariga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino?
Noocaysan.
Yaa wallaahi bilaahi tolaahi, meeshan waxbaa ka socda, wallaahi waxbaa ka socda. Lafaha la iska siibayaa, lafta iyo maqaarkaasaa loo kala siibayaa. Yaa marka waxaan leenahay annagu waanu falanqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkan nooma yaallo. Annagu haddaan reer Puntland nahay, dagaalkan nooma yaallo. Haddii waxa weeye qolyahaas koonfureed aan si gaara isu hayno, annagaa si gaar isu karbaashayna. Haddii aan reer Somaliland is haynana, annagaa si gaar isu karbaashayna. Laakiin annagu waxaanu diidnay, annagu qadaadweyn waa ka baxnay. Annagu filimka qadaadweyn ma ku jirno, kuma jirno. Annagu darafta saddexaad baanu no haddii Ilaahay ku idmaayo. Meel baanu ciriirsanay, ciriiri mataqaanaa, ciriiri miisaanka culusaasaa loogu qabta. Ma naqaan reer koonfur ma nihin, reer waqooyina ma nihin, qadaadweyn ma nihin, gooni goosadkana ma nihin. Baargaal xeebta saasaa miisaanka culus halkaasaan kasoo afuufaynaa. Falanqo miisaanka culus ha ku dhex milminina haddii Ilaahay ku idmaayo. Dagaalkan reer Puntland ha ku dhex milminina. Haddaa qolo u helinaysaana, deriskiina xalaashaa u heliya. Laalaa shaydaan ku yaala, iyagaa wax walba tihiin oo od wadaag tihiin. Ha ku dhex milminina haddii kale, haddii kale, haddii kale, haddii Ilaahay ku idmaayo. Hadda mid yaroo reer baadiya reer Puntland soo istaagi doono, waa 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 calankeena Cawaale, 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 Cawaale iyo Cawaale adeerkay buu ahaa. Maxamed Cawaale Liibaan adeerkay buu ahaa, ma fahanteen? Cawaalahana anaa keenay, haddana anaa sanduuq ku qufulaya, sanduuq baan ku qufulaya. Maalintii Soomaalinimada arkaan soo saaraya. Inta ka horeysa kan Puntland buu igu dhex yaalla, cagaarkii caddaanku igu dhex yaallaa. Cagaarkan ku darsaday, caddaankan ku darsaday, halkaasuu ii oolayaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Dagaalkan reer Puntlandow ha isku gelinina, laakiin falanqeeya, haa, falanqeeya. Marka dagaalku laakiin cuslaado aad aragteen qolo in la jebinahayo, markaas waxaa weeye ka fujiya qolada kale, laakiin ha isku dhex gelinina. Idiinma yaallo, howlihiinna ma ahan, ma garat? Fooxaa noo baxayaba markay soo dhacdo barxaddii Garowe, fooxii weynaa, fooxii ku ride, tushushow bax ku ride, ka fooxiye, qiiq magaalada dhan ka fooxiye, ha gelinina.
Ninkii Maxamed Siciid Cabdi BK ahaa heesuu nagu soo karbaash. BKow, hadda waxba ku oran maayo, haddaan cibaado ka soo baxay. Xamar markaa inoo aan tagaa inoo ballaan ani adi anaa hees ii soo qaaday soo maaha, oo weliba dee aa waxba xishooda aadan xeerinayn. Cadowaad tihiin, koonfuraysaanaad tihiin, halkaa kama sheegi karee. Waaye geedkaa gaartimire ka goostay. BKO, Xamara inoo balana. Xamar markaan tago, gurigaygii aan galo, daaqadaydaan saa u istaago, waxaan ku soo dhaho jawaabteeda adaa heli doono. BKO, aadaana kuu salaamaya, saaxib.
Sheekh Janna Kaboodow, maalinta aakhira fanaaniinta taajiriinta raaxaystay tuntay isku safaa maraysin, heesad janno ugu soo boodan maada qaadin. Muqdisho waa dadkii hadda ka hor qarax 10 qof ugu dhintay, waa soo fiirinaynaa kadib 100 qof ugu dhimatay, waa kulligooda waa wada mujaahidiinba. Inaa soo caysay iyo inaa ammaantay kama warhayaan. Anaa hadda sheer kuu sameynaya. Da-dii waxaa maraysaa xitaa sheedaanka dadka uu ka baxay, adaa isa soo xilqaamooyo. Aflagaadadii iyo caayda aawada isxilqaana kusoo caytantay. Shiikow, haddaa rabto inaad dambaabto, cimri lagu dambaabo ma joogtid, oo fan lagu qaado, heese lagu qaado ma joogtid. Aad hadda isa soo xilqaantane, walaalow, sida fanaaniinta waaweyn ay u dambaabayan oo kale u dambaab. Gabdho kastuumooyin yaryar wata gadaal soo istaajisa la dheel, ama haddii kale waxaan heese lagu dambaabi kara maane. New cibaadadaada raadso iyo meeshaa jannada ka galleed booskeeda. Intaad soo raaxaysan karto waa soo raaxaysatay. Fanaankan janna kaboodka ah adoo wacdinay siday reer Muqdisho ku dhegeysan waayen, adoo hees aan cid ku dhegeysanaysa malaha.
Cariga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Lafaagii tonka saarade, koolkii ka tataagside, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale, Baale, Abuukar Baale hatirtire.
Dee shaydaankii aragtaya, heestii laysu karbaashay aragtaya. Iminka Koonfur Galbeed ee maxaad nagu caayaysaan baa layidhi yidhi. Iminka maxaad soo fasaxdeen? Yaa fahmaya? Waa yahay lafo uf iyo waxaan ka fahmay yuhuud iyo taabasho iyo waxaan ka fahmay keliya moojidii wax la yaqaano oo aanu fahmayno annagoo niraano allele iminkay ku bannaan tahay oo waa kuwa maanta hees jawaaba oo Koonfur Galbeed sa u soo daysay. Dee yaa fahmaya iminka? Koonfur Galbeed bay unbay heesta ku kooban tahay, idinka unbaa fahmaye. Dee noo soo macneeya bal iminka maxaad kusoo dagaal gasheen idinku? Soomaaligii fahante e kan kale yaa dadka fahansiinaya? Ufta yaa la fahansiinaya? Waa yahay kuna heesaha ma kala daalaan miyaa? Muqdishaa loo dhiibayaa tookadan, ayadaa soo jawaabaysa. Jabuuti iyo hadda waxa soo dhexgeli iminkan Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex qaraxday. Jabuuti ha soo dhexgeli, kolley waa soo dhex tuuraysaa heestaadii hiil walaal baad soo qabanaysaa. Jabuuti ha soo dhexgeli, tookadan ha soo dhexgeli. Waxay maraysaa af aan la fahmayn ama heestii dee maalintii dhooda wixii aad soo qaadeen kusoo heesa idinkuna yaan la fahmin alaabtiina.
Maxamed BK oo hees karbaash ah daaha ka soo qaaday ayaa yidhi: "Cakaaradda koonfurtaay inaad wada ciil qabtaanoo caqligaa xaasidiin ka tihiin. Cariga Somaliland markuu ictiraaf ku yimi maxaad la caroonaysaan? Maxaad la calaacasheenoo? Maxaad la caloolxun tihiinoo? Maxaad noocaayaysaan?"
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidiin ka tihiin. Cariga Somaliland markuu ictiraaf ku yimi maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Jawaabta reer koonfur fanaan waxaa u baahanaanay Maxamed BK u jawaabay. Fanaaniinta reer Muqdisho jawaabta iska soo saara. Maxamed BK karbaashku loo soo fasaxay, karbaashkan jawaabtiisa idinkaa idin kala sugaa. Kuwii su-aasha la weydiiyey waa fanaaniinta, anaga ma aha. Anaga dagaalka dhexdhexaada ka nahay. Fanaaniinta markay isku jawaabaana soo qaadan doonaa. Jawaabta waxaa ka sugaynaa fanaaniinta reer Muqdisho.
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidiin ka tihiin. Cariga Somaliland markuu ictiraaf ku yimi maxaa la cadhoonaysaan?
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan rabaa maanta inaan idin sheego fankii waa ka fariistay. Maanta waxay dhahdaan hadda kadib Maxamed Sheekh Maxamed halay dhaho ama Xaaji Maxamed. Fankii waa ka fariistay. Waxaan idinka codsanaa inaa heesahayga iska dalaydaan oo maanta ilaa aakhara waan u haystaa qofkii heesahayga dhagaysto walaalkiinaan ahay. Waanan ka toobad keenay fankii. Fanku waa shar. Ilaahay oo shaydaanka inaga naar, shaydaanka inaga qabo. Waxaan idinka codsanayaa inaa heesahayga iska dalaydaan. Sheekh Liibaanow, fanki waa ka fariistay oo ma lacag iyo wax iisoo dirtaan?
Adeer, diinta lacag laskuma siiye. Salaada tuko oo guriga joog, diinta waa nasteexee.
Maxaa waaye, waan ka baxay fanka aan dhahay lacag maba isiinayaan. Maxaa dhacay? Fankeyga waan kusoo noqda aniga, heesayga haddaan qaadayaa.
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasi.
War maxaa naloo xumaynaya? War waxaan dee gacan bay ku socotaa, waan u malaynaya inay gacan gaadhayse. Habar Yahuudda la qarinaya waa ayo?
War Habar Yuhuudda la qarinayaa ma Habar Gidirta waxa weeye nagu jirtaa, mise waa Ciidagale, mise waa Habar Jecel? Habar Yuhuudda ma soo sheegtaan reer Koonfurow? Reer Koonfurow, baasha gacan baad la rabtaan baan u malaynayaa. Wallaahi baan wax wada hadala iyo wax Soomaalino isku soo dhawaanshaa inaanay dhacan ilaa had heestaa soo farta fasishaa.
Habar Abal i Habar Yunis i Habar Yahuudeed yaleeri horta faham waayeen. Habar Yahuudeed wali linkuwada walan fasire. Habar Yahuudeed wali likuwadehe Habar Jecli likuwada, because Habar Jecla hadda kore hana ayd heesahningaadi na karbaashti shib yalunku eri walgeeday ilaan mayba ogaanay una haddii reer Mayki ena ini Habar Jecladaba dhibaatada dhan wado, Yahuudi la hadalaaso, Soomaalinimada noobiya letaba Habar Jeclini haato habroon habarta hogaamiyahaytaba Habar Jecla bu horta saasu wala Habar Yahuudeed langari markun iyeegi Habar Jecladiya Yahuud iska dhigday iyo hogaamiyahayto horta habro hees kalena haningaaday heestun ildhowun sidaa.
Maxaa Xasan Culusow iyo Xuub Caaro ilmaynaya?
Jarkeenu cawadaya qadad way calaacale maymaygu cataabaya.
Ya idibdori gardaramaha maymaagu cataabaya luulaha uni cataabane cataabo meelikwed idibdoradiya fiirib cataabo macnaha anima fahmay langma siirayo uni kuma siirane ma Ilaahay kidaareye Somaliland kuma siiranon bada qabaan bada qabna dada qabaan dad kufayle qabna haye beeri qabna webi qabna may una geeku kuma siiraan markii una heesanin qaada una maymaygu cataabaya qadaadweengani le una qadaadkaan wiinya Ilaahay kidaariyay yoba no qadaad wiin una qadaadkaana sabaan yaryaa intay qadaadkaana ka wiinya idab doro maha war dadku idab doradiya fiir walaa sin jawaabay jawaabtiin taasna isinna maha Habar Yahuudad isinlayo isinlay qaada fasira sidii fadan fasirda.
Yah.
Wardaanu heesta waxaan ka fahmay keliya ta Habar Yoonisow wallah. De dadkan waa Soomaalida, dadka qaar iminka Soomaali uma haystaan. Dadkan af maymay bay ku hadlaan, Soomaali wey, laakiin gaalada iyagaa looga dhawaasi af kale ay ku hadlaya daaf la garanaya baa yaa waxa ay ku hadlaya wax la garanayaba. Hadda dadka dhegeysanaya waxaasay u fahmayaan. Kuwa Soomaaliya joogay Muqdisho ay difaacisa leeyihin xataa waxa ma fahmayaan. Anu xataa hadda wada waqsan Soomaaliya ba Yuhuud baa ka fahmay Habar Yoonisay show abwaada haggaas marna adeerkay marna saaxiibkay baa hees buu sameeyey. Heestii maxaa hadayaan maxaa Xasan Culusow iyo Xuub Caara ilmaynaya jeerkeenu caabadaya, hees noocaasuu sameeyey. Iyaguna markaa qeyb bay kaga jiraan heesta. Waxay isirahdeen istifaac heestaasay soo saareen. Intaa Ilaahay ilaahayna fahansiiyey heestaas ama mudh waa ka fahmi waaye.
Israa'iil unug Yahuude.
Haya haya. Biyamaalow, hooyadii idii huruday. Biyamaal reerka la Biyamaal waa ariska rogay ag maryeene. Biyamaal reerka la idhahdow, nacalaalka ciribtiinu ka bilaabanto iyo wejigiinaba. Waaryaa dhaheen Biyamaalow, war Surriya Gaadsan baa idi dhaamo, way noo hadlaan maalin walbe. Biyamaalow, miyaa iska joogtaan koonfur? Waxaan ma naga afgaran weyday? Maxay na leeyihin imika? Usuuqo waan ka gartaa anugu. Usuuqo waa usuuq yaa la idhahaa markaa. Waa Biyamaalow, reerka Biyamaal la idhahdo dib ha odhanina, waa Dir iyo waa mahadirtoona Isaaq bay walaalayiin. Biyamaal, waar waxaan waxaasay naga qaban lahay surahaa dhaama. War Suriya Gaadsan baan wadanaa, naga kaxee annaga Biyamaalka. War Biyamaalow, waxaan caaya ama naga taga hooyadiin. Biyamaalow, Ilaahay wataamadiid ku ridid kana. War waxaan maxayna weydiinayaan? Wataamada ku dhacday, wataamadiid ku dhacday. Reer Waajow, anaga taga balaayad la wiiqlaysa. Isaaq maanu iminka ka yara fahmayna. Suuqo maxay noo u jiidayaan magacayaga markaa? Annaga magaca xitaa way jiidayaan. Wii odaygana malaa noo soo duwayba, muxuu yidhi?
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaa Annagoo Isaa qabaa leh.
Waxaasay ka boodeen Hartiga iyo Gadabuursi. Odaygaa madow iminka waxaa halkaas dul saaran wasiirkii madaxweynihii, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha, taliyihii arrimaha gudaha, taliyihii gaashaandhigga, taliyihii wasiirkii gaashaandhigga oo wadaysa.
Gadabiirsigana imika waxay bilaabeen sheeko la yidhaahdo bedel collection. Tiimkaas isagu maqli jirteen, waxa Boorama ka furatay imika tiimka bedel. Waxay ku leeyihin wasiir arrimaha gudaha la bedelo. Mararka qaar inta yaro qoslaan bay ku odhan Cirre xitaa laftarkiisa Cirre ma bedelmaya. Markaan ku nili Ilahay taamad kuridi bara saabkii Boorama iyo samay bedelin kiisa ilacba. Waxaanay arkeen Isaaqa waxaanay naga socon mayso. Odaygan madow waxaanu ku hadlaya, waxaanay garaacdiisa soo saarsaareen ee faarta kusoo qabteen. Wareedhe, Gadabirsina nidhaahno waa reerka labaad. Ciise iyo Gadabirsigan nimankan Dir ee waxbaa ka maqan. Ciise iyo Gadabiirsi ee isku dilaya gobolka Siran, weliba Gadabirsiga reerka labaad baynu ku sheegnaa. Waxaan meesha isa saaran waxay odaygan madow ka hadlaya markaa xitaa u badheer wuxuu ku leeyahay anaga odaygan waa qoloma. Waar biyo, waar biyo maalow arada raga qabta waxan aryaa kuwan wiilahay baan sheegayaa. Raxan weynay, weligaa kumaana soo doonan, meelaad joogto maanaan arag. Adeer raga tag, adeer raga tag, biyo maalkaa la qaso oo Ilahay uu taamada kugu ridi. Naga tag. Waxaan wiidahaya maxay leeyihin? Hay walaa, maxay markaa ina weydiinayaan? Weligay managaa idi salaanaba. Waar xagaa nagu cuntay? Qofku waxba laga raacayo lagu cunaayo. Maxaad nagu cuntay? Maxaad nagu cuntay? Ka qaylinayo Ilaahay wataamadeed ku ridiya wiidaa la haysaan ee lagu ciyaaraysaan markaa. Biyo maalow idinku waa inoo qiyaama. War biyo maal Dir maaha, waa Gaadsan iyo Surre iyo Ciise iyo Gadabiirsi. Anu intaasuma garanay. Iga ilaali aniga, anigaba ilaali aniga biyo maalka waxaas inaga celinahay.